Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriya Aadan Malay, iyo sida oo kale agaasimaha guud ee cusbitalka weyn ee Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, ayaa sheegay in aanu jirin shubanbiyood ka dilaacay magaalada Burco, balse ay jiraan dad shuban caadiyahay uu haleelay xilligan oo lagu guda jiro wakhti roobaadkii. Fariintani isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud ee cusbitalka Burco ayaa u dhignayd sida ta.
Runtii shubankan magaalada ka jira maaha shubanbiyood. Dadku waxay isku khaldayaan. Waxaad mooddaa in reer Burco uu ku sii jiro maskaxdooda shubanbiyoodkii ka dilaacay magaaladan 2 sano ka hor. Maaha shubanbiyood. Xanuunkan waxa weeye, awal markuu roobku da'o ee duqsigu dilaaco shuban baa la arki jiray. Waa kiyuun. Weli wax dhimasho ma hayno muddada imika labadaa wiiga aanu arkaynay dadka xanuunkan uu soo ridayo. Runtii xanuunkana magaalada Burco gudaheedunbuu ka jiraa, dadku soo ridayaana way sii yaraanayaan. Markaa in warbaahinta iyo bulshada reer Burco waxaan ugu baaqaynaa inaanay odhan xanuunkan magaalada ka jira waa shubanbiyood. Maaha shubanbiyood. Xanuunkaasi shubanbiyoodkuna waa xanuun khatar ah. Sanadkii hore dad badan buu laayey, maanta wax inaga dhintayna ma jirto. Qofkana marka dawada yar ee ugu horraysa la siiyey wuu bogsanayaa, saacada gudahood buu cisbitaalka ka baxay.
Shubankan waa shuban caadi ah, maaha shuban biyood. Marka waxa weeyaan waxaanu halkan aad iyo aad ugu dadweynaha reer Somaliland ama Tog Dheerba waxaanu ku baraarujinaynaa inay nadaafadda ilaaliyaan, qofka laga bilaabo guriga ilaa bulshadaba inay ilaaliyaan. Weliba waxaanu aad u sii baraarujinaynaa meelaha ay dhibiyada kaamka ah iyo meelaha biyuhu fadhiistaan ayaanu aad ugu baraarujinaynaa in laga shaqeeyo. Qofka guriga isagaa iska bilaabo, farxalka ha ka bilaabo carruurtiisa. Cuntada oo qabow yaan la cunin, cuntadu intay dirantahay ha la cuno. Weliba jeelasha iyo meelaha boodhannada ah waxaanu aad ugu baraarujinaynaa, iskuullada boodhannada ah iyo jeelka oo kale iyo custaalka oo kale, cuntaa qabow ha cunina. Qudaarta ha la iska maydho, qudaarta ha la iska maydho. Waxaa jira kooxaan u dirayno hudheelada iyo macmacaanada, meeshii wax xun lagu arko waa la ganaaxaya. Dowladda hoosana naga caawinaysa. Caafimaadka laga shaqeeyo. Intuu ku jiro qashinka ama nadaafad darradu ayuu xanuun ku jira.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.